Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee weliba ka tirsanaa ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa u ruqaansaday halkaas iyo furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan ciidamada ergixisada maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba waxaan doonayaa xogtii u dambeysay, ciidamo iyo weliba tiknikadii ugu badneed ayaa u ruqaansatay halkaas, iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga soo sheegayo halkaas iyo furimaha hore. Dhinaca kalena, haween weynaha reer Waqooyi Bari ayaa iyaguna ilaa iyo hadda kaalin muhiima ka qayb qaadanaya taakulaynta caawimada ciidamada ku sugan furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Ma aha tii koowaad iyo tii labaadba, bal muuqaal cajiiba ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Qof kastowba si gooniya faataxada ugu mar ururweynaha haweenka Waqooyi Bari inuu Ilaahay u barakeeyo cimriga, caafimaadka iyo irsaaqadaba. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena oo waa Dalxa Channel, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimateen alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taam u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba dhaqdhaqaaq ayaa laga soo sheegayaa halkaas iyo furimaha hore ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal haddaba inta aynaan xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqaba aan idinla wadaagin, aynu wada daawano muuqaalkan. Waana ciidamadii ugu tirada badnaa oo weliba ka tirsan Waqooyi Bari oo u ruqaansaday halkaas iyo furimaha hore ee dagaalka. Ciidamo iyo tiknika cusub iyo kuwo dib loo dayactiray oo ka tirsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa u ruqaansaday halkaas iyo furimaha hore, waxaana sii gelbiyey xildhibaanada ka soo jeeda degmada Boocame, kuwaas oo sheegay inay mar walba ay u taagan yihiin ama ay garab istaag ay u muujinayaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Runtii ciidamadan, saraakiishan iyo weliba xildhibaanadan waa ciidamo ka soo jeeda degmada Boocame. Waxay si toosa ugu ruqaansadeen halkaas iyo furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan. Waa labada ciidane, waa ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ciidamadan waa ciidamo cusub iyo weliba technico, halka technico horey loo dayactirayey iyaduna ku sugneed gudaha magaaladana, iyadana si toosa ay uga mid noqotay tiknikada iyo ciidamada u ruqaansanaya halkaas iyo furimaha hore ee laysku horfadhiyo maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada Waqooyi Bari. Dhinaca kale, saansaan ayaa laga soo sheegayaa furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan Somaliland iyo weliba Waqooyi Bari, gaar ahaan halkaas iyo dhanka Oog. Waa laamiga dheer ee weliba isku xidhiidhiya Salinta ilaa iyo Oog. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa wada dhaqdhaqaaq. Doraato ayay ahayd markii xogtii u dambeysay iyo muuqaalada naga soo gaadhay Oog aan idinla wadaagaya tiknikadii ugu badneed oo ay geeyeen halkaas, iyaga oo weliba u kala qaybiyey halkaas iyo Buqdharkayn iyo weliba magaalada Oog. Maleeshiyaadka ayaa wada dhaqdhaqaaq, laakiin ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa la socda dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo weliba isticmaalaya qalabka loo yaqaano diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska. Tallaabo kasta iyo weliba wax kasta oo ay sameeyaan si toosa ayaa loogala socdaa talisyada ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Dhinaca kale, haweenweynaha ku dhaqan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna kaalin muhiima ka qaatay isgarabtaagga ciidamada. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa haweenka Waqooyi Bari oo gaadhsiiyey taakulo iyo weliba sahay ciidamada ku sugan furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan halkaas iyo maleeshiyaadka ama ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ma aha markii koowaad, mana aha markii labaad, mana aha markii tobanaad oo ay gaadhsiiyaan deeqdan. Wax walba ayay isugu jirtaa oo ay u baahan yihiin ciidamada, waana halka ciidamada dowladda Waqooyi Bari ay ka dhiman waayeen waa haweenweynaha dowladda Waqooyi Bari. Allaha barakeeye, meel kasta oo ay joogaanba waxay mar kasta u taagan yihiin garab istaagga.
Ciidamada. Haddii aad aragto ciidamo la loodin waayey, haddii aad aragto ciidamo la jabin waayey, haddii aad aragto ciidamo dhinacooda dhulka la dhigi waayey, waxaa ka dambeeya shacab. Gaar ahaan waxaa lafdhabar u ah number one haween. Haweenku meel ay galaanba waa la garan jiray. Mar haddii aysan iyagu hubka intay qaataan aysan dagaalami karin, waxay ku fiican yihiin meel taas ka daran. Ciidamaday garab istaagsan yihiin, dagaalkoo socday caanaha u dhiibayaan, dawooyinka, bustaha, dhiig joojinta, maryaha, taakulada kale, sahayda, wax walba ayay dul dhigayaan ciidanka ama askariga dagaalamaya. Waa si uusan u dareemin inuu cidlo u yahay, waa si uusan u dareemin inuusan wax garaba haysan, waa si uusan u dareemin inuusan haysan shacab garab taagan oo dhiiri gelinaya oo dhinac socda. Waxaan arkay oo aan u soo taagnaa dagaalka oo socda, iyaga oo barbar socda ciidamada. Runtii taasi waxay dhiirigelin u noqonaysaa, waxay mooralka u dhisaysaa askariga marka uu arko isaga oo xabad ridaya, shacabkiisiina ay garab socdaan. Awood intee la eg ayuu helaya? Runtii awood aan la soo koobi karin ayuu helaya. Waana sababta hadeerto ciidamada ilaa iyo hadeerto ay dib u soo eegi layihiin. Miyaad maqasheen ciidamo ayaa la soo jebiyey waqooyi bari ama SSC Khaatumo ah? Miyaad maqasheen tikniko ayaa laga qabtay? Miyaad maqasheen talisyo waaweyn ayaa gacanta lagaga dhigay? Runtii intaba waxaa sabab u ah haween weynahaas. Haddaba haddii aad daawatay muuqaalkan, ha ka bixin adiga oon faatixada aan u marin, welibana aan u ducayn haweenkaas inuu Alle cimriga, caafimaadka, awlaadda iyo weliba irsaaqadaba uu Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.